Heshiiskii difaac iyo midkii dhaqaale ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dalka aan walaalahanahay ee Turkiga ay kala siixdeen, ee maanta waxa weeye xukuumaddu ay meel marisay, golaha yacni baarlamaanka Soomaaliyana uu meel mariyey, uu ansixiyey, ayaan rabaa daawadayaal inaan isdul taago, iyo caqabadaha laga yaabo inay heshiiskaasi ku xeraan karaan inaan ka hadlaan rabaa, iyo sooyaalka iskaashiga amni ee dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya usoo dhexeeyey 500 ee sane lasoo dhaafay inaan isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, maanta dowladda Federaalka Soomaaliya waxay yacni siixday heshiis aad u dalka Soomaaliya ugu baahnaa. Heshiiskani wuxuu kusoo beegmay xilligii loogu baahi badnaa, xilli waxa weeye baahida Soomaaliya ay u qabto walaal sax oo si dhabo isku berbertaaga, xilligii ay ugu baahi badnayd oo baahidanadii ay bislaatay ayuu heshiiskani kusoo beegmay. Waa heshiis mudan in la bogaadiyo oo aada loo soo dhaweeyo, waayo caalamka si aad u ogtihiinba ururaa ka jira. Ururka caalamka ugu weyn waa Qaramada Midoobey, oo aad ogtihiin xilliga la aasaasay. Qaramada Midoobey xeerar baa u yaalla. Xeerarkaa u yaalla ee wadamada madax banaanidooda dhuleed iyo midooda badeed difaacaya, haddana la iskuma hadlayo. Dal kastoo adduunka guudkiisa yacni ku yaalla oo aan awood lahayn ama burburay sida Soomaaliya oo kale, waddan buu ku tiirsan yahay. Waxaa la yidhi ama waxa weeye bir ahow ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadano marka, yacni waxaa jira wadamo horor ah oo xeerarka Qaramada Midoobay u yaalla aysan dabraynin, ama waddamada qaar markay u arkaan dantooda in aysan ka fursanaynin in dalka dariska laha inay qabsadaan mooyaane, yacni markay u arkaan inaysan ka fursanaynin xeerarka Qaramada Midoobay u yaalla ee madax banaanida waddanka ilaalinaya, way jebiyaan, dabaradaasoo dhanna way ka furtaan. Marka xeerarka Qaramada Midoobay in la isku hadlayo oo keliya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya muddo dheer baa xeerarka Qaramada Midoobay ama AU-da u yaalla ay isku hadlaynayeen, halka yacni adduunyada aysan isku hadlaynin xeerarka Qaramada Midoobay u yaalla. Waddan kasta waddan yacni bir ayuu ku tiirsan yahay. Tusaale daawadeel haddaan usoo qaadano, dalkii la baxay Azerbaijan waxaa kusoo duulay dalka Armenia. Dalka Armenia yacni xeerarkii Qaramada Midoobay u yaalay dabaradaa way hakin waayeen, wuuna gooyey, wuxuuna ku duulay dalkii Azerbaijan. Azerbaijan marka waxay haysatay walaal difaaca. Yacni adduunyadu saaxiib guud baa iska jira, laakiin saaxiib aad isku hadlayn karto xilliga madax banaanidaada khatar la geliyo inuu dal kasta samaysta ayaa loo baahan yahay, oo aan la isku hadlaynin xeerarka Qaramada Midoobay. Azerbaijan markii waxa weeye ay madax banaanideedii dhuleed ay waxa weeye o gashay, waxaa usoo gurmaday oo marka horeba heshiiska maanta aan Turkiga la siixanay oo kale maanta la ansixiyey ay kula jirtay dalka Turkiga. Waa kaad ogadeen, Turkiga wuu badbaadiyey. Tusaale kalaan kuu soo qaadayaa meel fudud. Dalka la yidhaahdo Ukraine waa dal madax bannaan, Qaramada Midoobay xubin ka ah. Xeerarka Qaramada Midoobay dalka Ruushka la dhaho ama wiilka Putin la dhaho, dabarada Qaramada Midoobay xeerarka la qortay ee charterka way dabri waayeen, uu goostay. Wuxuu yidhi Ukraine waa state ka tirsan Ruushka. Marka already dalka Ukraine wuxuu haystay saaxiib heshiis difaac oo adag waxa weeye kula jira, waa dalka Maraykanka iyo Yurub wey. Markiiba Maraykan baa ku hagoogtay. Ilaa maanta wakaa Vladimir Putin wuu qabsan laayay dalka Ukraine la odhan jiray. Dalkaad aragteene Ruushka ee awooddaad aragtayne wuu qabsan laayay Ukraine. Marka Ukraine waxay ku badbaaday heshiiska difaac ee ay dalka Ukraine la siixatay. Daawadayaal, inaan sii wadwada ma ahee, xukuumaddii la aqoonsanaa ee dalka Libiya ka jirtay waatay waxa weeye Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaanigu waa kay ku kiciyeen Generaal Xaftar. Yacni wadamadaasoo dhan xeerarkii Qaramada Midoobay u yaalay ee madax banaanida dhuleed ee Libiya difaacahayay way tixgelin waayeen. Laakiin Libiya maxay ku badbaaday? Waxay ku badbaaday heshiiska difaac ee ay la siixatay ama ay kula jirtay dalka ay walaalaha yihiin ee Turkiga. Erdogan baa badbaadiyey. Marka daawada, inaad ogaato weeye heshiiskan difaaci maanta dowladda federaalka ee Turkiga ayaan hore la siixatay ee maanta baarlamaankii xukuumaddu ay meel mariyeen, yacni muhiimadaasuu leeyahay. Haddii xeerarka Qaramadii Midoobay waddanka deriskaaga ah ay dabri waayaan, waxaa loo baahan yahay waddan adag haddaadan ahayn dal kugu hagoogta oo ku difaaca, oo waxaad fahmaysaan, waan idin garan, qabyaalad baad idin laysay, dal xiniyihiisa ku duldhiga inaad hesho weeye. Erdogan inuu xiniyihiisa ku duldhigo weeye oo uu yacni u dagaalamo sida Turkiga qayb ka midoo lagu soo duulay. Marka heshiiskan muhiimadaasuu leeyahay. Etoobiya oo tixgelin weyday sidii waddamadii aan soo sheegay xeerkii Qaramada Midoobay u yaalay ka tallaabsatay, Ayuu heshiiskani naga difaacaya. Marka heshiiskani caqabado ku xeeran baa jira. Baarlamaankii Soomaaliya, golihii shacabka, heshiiska lama horgeynin oo nuqulkiisa looma qaybinin. Waxay ahayd golaha shacabka in loo geeyo oo ay akhriyaan, oo wixii faa'iido ummadda Soomaaliyeed ugu jirtana ay yidhaahdaan waxaan ansaxan, baaragaraafkii ama sadarkii khaldanna la dhaho tan yacni Soomaalidan uguma jirtee hana laga soo bedelo, ama meel dhexe dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iskugu yimaadaan in la dhahay ahayd. Saa lama samaynin. Arrintaasi yacni khalad bay ahayd maanta dhacay. Xildhibaano fara badan baana ka hadlay oo baarlamaanka ka tirsan. Waxaa kaloo jiray, daawadayaal, heshiisyo amni oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la siixatay wadamo shisheeye. Waxaa ka mid ah Etoobiya, heshiis amni bay la siixatay, weliba wasiir Cabdiqaadir Nuur, Cabdiqaadir Maxamed Nuur baa soo siixay. Uganda heshiis amni baa lagula jiraa, Imaaraadka heshiis amni baa lagula jiraa. Calaa kulli xaal, waxay ahayd inta aan heshiiskan difaac dalka Turkiga lala siixanin heshiisyadaasi in la buriyo, siiba kan Etoobiya lala galay in la laalay ahayd, oo markaa kadib heshiiskan xukuumadda iyo baarlamaanka la mariyo. Calaa kulli xaal ma dhicin. Calaa kulli xaal ma liidid Madaxweyne Xasan Sheekh Etoobiya uu liidayaa oo uu leeyahay heshiiska aan inala siixday amni anigoo ka bixin baaban ka baxayba, anoon idiin sheegin oo si official ah aan la isku imaanin ama waraaq dowladda ay soo saarin, saasaan uga baxay buu taagan yahaan u malaynaya. Calaa kulli xaal waxay ahayd in heshiiskaa la keenay ahayd baarlamaanka, oo ama waxa weeye heshiisyadii amni ee Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Ugandhi iyo kuwa maxay amni kaa caawinayaan? Laakiin daawadayaal, heshiiskan Turkiga lala siixday iyo kan waxa weeye wadamada lagula jiro way kala yihiin. Kan yacni waa wadamada saaxiibka guud ee baraankiga ah weeye, laakiin heshiiskan Turkiga lala siixday mid adag weeye oo ciidamada beriga Soomaaliya inuu tayeeyo oo tiradooda badiyo, sidoo kale badda Soomaaliya uu difaaco, ciidankii badda Soomaaliyana uu dhisaa ka mid a. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo waan ku bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana heshiis kusoo beegmay xilligii loogu baahi badnaa kusoo beegmay wey. Walow anigu waan jeclaan lahaa inuu kasoo hormaro oo waa horeba waxa weye heshiiskan intii la galo maanta ciidanka Soomaaliya ee badda iyo ka berrigaba uu noqday ciidan gaamuray oo laga baxo labaclabacnimada beerka jecli xaydha jecli. Imaaraadka heshiis amni baa lagula jiraa, Etoobiya lagula jiraa, Jabuuti baa lagula jiraa, Uganda lagula jiraa, Burundi baa lagula jiraa, Turkiga lagula jiraa, Maraykanka waa arkaysa lix saldhig baa la siiyey. Xasan Sheekh waxaa la rabaa go-aan inuu qaato ciidanka dalka inuu noqdo way ciidan hal xirfad lo, hal skill wey, wada professional oo gaardiga isla heli kara. Laakiin qaar Burundi baa soo tababartay, qaar Maraykan baa tababaray, Imaaraadku qaar buu Cigaale iyo Khamiise ku tababaray. Raggaasay iskula jaan qaadayaan, isku fahmayaan. Waxaan ognahay ciidankii hore ee dowladda Soomaaliya kacaanka badi Ruush baa wada tababaray, wax yar oo yacni laba dal ay tababareen baa jira, dalka Ciraaq ee waxa weeye dalka Masar, iyo saraakiil yaryar oo Talyaaniga loo dirdiri jiray way jireen oo yacni exbada. Heshiiskaa marka halkaasaan kaga baxaynaa. Sooyaalka taariikhda Turkiga iyo Soomaalida udhexeeya aan dib u milicsano. Turkiga iyo Soomaalida, daawadaya, taariikh guuna ayaa ka dhaxaysa oo weliba mid ciidan iyo mid ganacsiba leh. Labada qodob ee maanta la kala siixday, Turkigu Soomaalida xilli kasta oo Etoobiya ay isqabtaan Turkiga usoo gurmaday. Taariikhda haddaan u noqono, waagii waxa weeye reer galbeedka ama Romaniska nimanka la yidhahda ee maanta Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis laisku dhaho, reer galbeed oo dhan Burtuqaal baa u talin jirtay oo ahaan jirtay waagaas Maraykanka reer galbeedka. Waagaa boqor waxaa ka ahaa boqortooyada Burtuqiiska ninka la baxay Vasco da Gama. Waxay taageeri jireen ciidamadii Etoobiya, buuraleyday taageeri jireen, boqortooyadii Ifaad ee Etoobiya ama buuraleyday taageeri jireen. Turkiguna xilligaasoo kale waxaa boqor ka ahaa qarnigii wuxuu ahaa 16aad bartamihiise 1542dii waxaa boqor ka ahaa Suldaan Sulaymaan Alqanuuni. Waxaa awow u ahaa ninkii waxa weeye qabtay Istanbul baa awow ahaa Maxamed Alfaatix, Ilaahay waxa weye khayr ha siiye. Xilligaa Turkigu gantaale iyo ciidamuu keenay, waa xataa xilliga ay dhiseen hanaanka biyogelinta ee Berbera ay dhiseen wey. Qarnigii 16aad way noo soo gurmadeen, taariikhda waa iga haysaa daawade. Waxay kaloo Turkigu noo soo gurmadeen qarnigii 18aadna way noo soo gurmadeen intaysan dhicin boqortooyadii uu waxa weeye madaxweynaha ka ahaa ama boqorka ka ahaa Suldaan Cabdulxamiid, boqortooyadii waxa weye Cusmaaniyiinta ee waxa weeye dagaalkii koowaad ee adduunka lagu burburiyey. Xilligaana Turkigu Soomaalidu way usoo gurmadeen. Marka saddexaad ee Turkigu way noo soo gurmadeen waa hadda. Marka daawade, xilliga waxa weeye qarnigii 16aad markuu Turkigu soo gurmanayo, ma shidaal baa la ogaa Soomaaliya inuu ku jiro? Ma baabuur baa jirtay? Muxuu noogu xilanay? Aduu isweydiin. Hadda haddii la dhahayo shidaalka badda Soomaaliya ceegaaga iyo bariga Soomaaliya la soo baxaya, xilligaa muxuu ahaa 500 oo sano ka hor ma shidaal baa jiray oo la intifaacsan jiray? Ma jirin. Wuxuu noogu soo gurmanayey mabaadii bay ahayd.
Wuxuu ahaa waddan matalaya wadamada Islaamka ee waxa weeye gobollada Islaamka ee fogfog ee dunida daafeeda ku firisayna, saasuu Turkigu gargaar u siin jiray. Marka Jamhuuriyadda Turkiga ee hadda joogta ee waxa weeye Madaxweyne Erdogan uu hogaamiyo waxay yacni ay qaadatay tala ah ama ay iska dhaadhicisay in ay dib waxa weeye taariikhdii dahabiga ahayd ee gumaystaha reer galbeedka ay waxa weeye aaseen ee Turkiga uu ku lahaa dunida daafaheeda iyo jamhuuriyadaha Islaamka taageeradii Cusmaaniyiinta ay siin jireen inuu mar labaad Erdogan soo nooleeyo ayaa ku dhalatay. Waana marka uu imaanaya 2011-ka Xamar uu imaaday abaartii naadhacada ahayd ee adduunku waxa weeye dabada noo wada jeediyey. Erdogan markuu Xamar imaanaya arrintaasay daaranay, waana arrinta uu waxa weeye Suudaan hadda uu rabo inuu u xoreeyo oo damu sariic dhulka la simo. Libiya wakaa waxa weeye dowladeedii dhidibada u aasay, Azerbaijan waa adkaystay. Marka Erdogan wuxuu rabaa Cuthmaaniyiinta awoodda lahayd ee wadamada Islaamka taageerada ciidansiinaysa inuu soo celiyuu rabaa. Marka maanta haddaynan ka faa'iidaysanin oo aan barbar dhigno niman beenaalayaal oo munaafaqad la ordaya oo leh maanta Turkigu wuxuu rabaa shidaalka Soomaaliya dihin iyo macdanta Soomaaliya dihin inuu la soo baxo, hala soo baxo. Soo dal uma soo saari lahayn? Ma kolbay Soomaali haysataa qalab iyo farsamo lagu soo saaro? Ama Maraykan baa soo saari lahaa, ama Jaban baa soo saari lahaa, ama Jarmal baa soo saari, ama Shiina soo saari lahaa. Turkigu hadduu cilmigeeda leeyahay ha soo saaro. Marka Turkigu waa walaal gurmashada Soomaalida usoo gurmanayo ama uu difaacayo aysan ku baysgaraysnayn weeye dana dhaqaale, dana dhaqaale aysan ku baysgaraysnayn. Hadda hadduu dana dhaqaale wato adduunku shidaal isticmaalaan, shidaalka hadduu soo saaro 20na ha qaato, 80 kalena aan qaadano. Maantaba waan ka qatannahay, ma cid baa nooba maanta shidaalkan iska yaalla hadduu qiyaamuhu dhac ka hor buunka laafufyadana soo saari annagoo ka qatan. Turkigu shidaalka ha soo saaro, kalluunkan badda ka buuxay waxa weeye gabowga u dhimanaya ha soo saaro. Boqolkiiba waxa weeye waxay dowladdu kula heshiisa ha qaato, inta kalena Soomaalida ha ku celi, way noolaanaysaa. Marka waan soo dhaweynaynaa. Marka daawada taariikhda ciidan ama difaaca Turkiga iyo Soomaalida ka dhaxaysa mid hadda ma aha, mid adduunkan casriga la bilaabatay maaha, waa midda aan kasoo sheekeeyey. Haddaad rabto iyadoo faahfaahsanna waad Google garayn kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.